Dili rabtay?
Dhiig caadi ma waa keen.
Ma cid ku hela miya?
Dhiig caadi ma waa keen.
Dhiigeedu
Halkan halkan nin gowracdaa dhiig isla markiiba dhiig daadanaya, laakiin waxaa moodaa
Ay, dhiig ma leh.
May, dhiig ani hore dhiig waan u arkay, ma fahmaysaa?
Haye. Biyo biyo miyaa dhiiggeedu?
May.
Waa casaa.
Dhiig oo dhegdhega. La yaab.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Inaad adduunka dhaafsan baaristu markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaa inayba ku dhalinba.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi billahi.
Ayba ahaynba.
Anigu niyo hadda meeqa nin baa meesha ku tihi, ma fahmaysaa? Saartan awoodda ninkaas kale saartan baa iga samaysan kartaa. Dhiig waxaa la arki jiray guduudana xoogaa daciifa haddaan aan neef ari haddaan meesha ku qabnay soo markii dhiig daciifa la arkaya, soo maha? Laakiin waa dhiig degdega.
Yurub meeqaa dambiga ku gashay? How many? Six. Aha, maxay ahayn wata aday?
Mar anoo sarqaansan oo aad iyo aad u sarqaansan ayaa nin midi diliyey.
Kow.
Maxaa la yidhahdaa, markii labaad dembi kale la sameeyey waxaa ma soo tirin karniyo badan anoo
Inta muhiimka ah ka xasuusa.
Kaas ugu muhiimsan.
Kan toorida iyo
Kaas dembigaas ugu weynaa.
Dhacna dambiya.
Waxa kale waa gacan qaad iyo maxaa la yidhahdaa, maraa nin ah xabsi ku bilaqaystay iyo silsiladdaa burtay inaan ka bilaqaystay intii igaan rabay. Ayaa labada dembi ugu weyn. Wixii kalena waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, wax 10 bilood ku sii iyo magaalada.
Ingiriiska joogtay mise Maraykanka?
Ay labada.
Gobolkeeda ka
Wadan waxaa joogay, maxaa la yidhahdaa, Denmark.
Denmark.
Xasan Cabdullaahi, Xasan Cabdullaahi.
Xasan Cabdullaahi Cabdishare.
Xasan Cabdullaahi Cabdishire. Meel u dhaha maamadana magaceed?
Hooyo magaceeda?
Xusni Maxamed Cumar.
Hi, Simon.
Bismillaah. Falkaas macnaha fooshadaas foosha xun oo saaka la kor taagan oo ku fadhiya oo bireenaya waxa ku yaalla qori afkiisa looga fujiyey. Waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo aanan weligeed allaheed aanan reer Jubbaland iyo reer Kismaayo midnaba aan soo marin. Marka booliskii soo qabtay iyo shaqadii macnaha wanaagsaneed aan soo qabannay, waxaan leenahay shacabka reer Jubbaland, maadaama macnaha ay dhacdadaas foosha xun dhacday, haddana aan gacanta ku hayno gacanku dhiglihii, waa Ilaahay mahadiis. Waxaas weli macnaha baaritaankii iyo wixii macnaha maanaan gudagelin, laakiin markii aan si
Muujinayaa hooyo Xaliimo Xasan Cabdulaahi oo dhulka taala oo gowracan meelo badan oo jirkeeda ka mid ahna oo wiilkeeda hooyaday dhashay uu tuuray kaga dhuftay. Waa daqiiqado kadib markii uu falkan sameeyey oo wiilkan uu hooyadiisii uu si xun u dhaawacay, kadibna uu guriga uu ka baxsaday. Dad badan oo deegaanka ah ayaa halkan kusoo xaadiray oo ah xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo. Sida codkooda maqashaan, waxay leeyihiin hala qaado, way dhibaatoonaysaa. Nasiib daro, hooyadan markii la geeyey isbitaalka ayay isbitaalka ku geeriyootay. Warkan oo qabsaday baraha bulshada oo dhan ayaan sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in Xasan Cabdulaahi Cabdi oo ah wiilkan hooyadiis ku dilay magaalada Kismaayo ciidamada booliska ee gobolka Jubbada Hoose ay soo qabteen, islamarkaana hadda xabsiga uu ku jiro. Waxaa la sheegay in wiilkan uu ka yimid dalka dibaddiisa, qurba joogna uu ahaa, waayihii dambena uu ku sugnaa qurbaha, mar dhowna uu yimid magaalada Kismaayo. Dadka deegaanka ma sheegin waxa saxda ah ee ku kalifay wiilkan inuu hooyadiis dilo, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in ay jiraan waxyaabo badan oo hooyadiis uu ka dalbaday, sida inay gaari u iibiso, laakiin markii dambena gacantiisa uu hooyadiis uu ku dilay. Warkan argagax leh ee xitaa aan u wanaagsanayn maqalkiisa bulshada muslimiinta ee Soomaaliyeed ayaa runtii kasoo yeeray magaalada Kismaayo. Waxaana xusid mudan, daawadeel, inaanan idin tusi karin oo aan idin baahin karin muuqaalkan gadaal idinkaga muuqda ee argagaxa leh. Haddii aan muuqaalka sharaxo, waa hooyada oo dhulka taalo oo meelo badan oo jirkeeda ka mid ah uu dhaawacan yahay, sidoo kale dhuunta oo qeybo ka mid ah ay gowracan tahay, sida muuqaalka ka muuqato. Markii dhibkan uu dhacay kadib wuu isaga baxsaday halkaasi. Dad ayaa kusoo xaadiray oo runtii sida aragtaan qaadaya, isbitaalka geenay. Booliiska oo iyagana warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ninkan lasoo xiray, cadaaladna la marsiin doono.